Kow, in aan mucaamalada hagaajinno, dhaqanka innaga aan wada dhaqmayno iyo dhaqanka aan dadka aan islaamka ahayn la dhaqmayno, labaduba waa inay tahay mid aad ku tala gasho inaad hagaajiso. Haddaad muslim tahay, gabadh muslimadaa tahay, nin dhallinyaroo muslimaa tahay, oday muslimaa tahay, waa inaad ku tala gashaa qaab dhaqankaagu wuxuu ka turjumayaa diinta aad sheeganayso. Markaad shaqaalo tahay, markaad dadka la mucaamaloonayso, beenta iyo runtaad sheegi, khayaanada iyo muxuu ahaayey ballanburiska, dhaqanka aad samaynayso hal ruuxoo khaldamay ma tihide, mujtamacan aad dhex joogtaan waxay u qaadanayaan suuro ah mabda'a aad ka socotaaneed sheeganaysaan baaba waxaan sidan qaba. Islaamkii baad hallayseen marka, islaamkii baad hallayseen. Laakiin haddii suuro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan iyo run iyo khayaano la'aan iyo ballan ilaalin iyo toosnaan iyo ixsaan iyo samafal ha khalqigii iyo dadkii idinka bartaan, intaasaa dacwo ku filan. Kelime adoon sheegin, khalaa'iq fara badanoo maanta muslimiin ah, bal mujtamacaadka muslimiintu meelahay maanta ugu badan yihiin, diinta waxaa lagu gaadhsiiyey niman tujaar oo ganacsada ah oo laga yaabo inaynasan dadka wax badan u sheegin, laakiin akhlaaq iyo run iyo dhaqan wanaagsan iyo ixsaan iyo samafal dadkii diin la'aan wey. Wallaahi diinta kuwani ka socdaani, alalahay diintaasi waa diin, been ma yaqaanaan, khayaano ma yaqaanaan, wax isdabamaris ma yaqaanaan, ha dhaqan xumo ma yaqaanaan, dhac ma yaqaanaan. War dadkani diintay wataani yaa sidan u galay, dadkan yaa sidan u galay oo bini aadamnimadii intuu ka saaray sidan u galay, waa diin. Oo diintaasi maxay tahay? Diintaa inoo raadiyahayd, soo ma? Laakiin waxaa dadka sumcaddii dacwadana dilaya, makaasibta dacwadana dhaawaca badan u geysanaya waxaa ka mid ah qaab dhaqankeenna, khaasatan dadkii aan islaamka ahaynan u nimid aan kula dhaqmayno. Wax isdaba mari, been, muxuu ahay khayaano, xagga wax ka qaado, xagga wax ka keen, muxuu ahaayey caydh iyo muxuu ahay shaqay, shaqadaadana qarso, caydhana qaado, muxuu ahay gabadhii labadii sanoo mar bay dhashaa, haddana nin melihi. Cajaa'ib badana. War yaa kaa dhalay? Maya saaxiib baa dhalay. War islaamku saaxiib ma yeesho, islaamku saaxiib ma yeesho. Suuro noocaasoo kalea markaad intaad u gudbiso dhaqan noocaasa aad gaaladii kula dhaqmayso, ilaahay baan kugu dhaariyey, gaalka saa kugu arkaayay diintaada muxuu ka soo dooni? Ya muxuu ka soo dooni? Ballan baad gelaysaa, ballantii ma imaanaysa, waa iska daahaysaa, isaga ballantuu yaqaanaa. Yacni waxay wax u baahan tahay in maksabka dacwada markaan ilaalinaynayo sumcaddeeda aad ku tala gasho. Gabadh muslimada markaa tahay ama nin muslim aad tahay, tasarufkaagu adiga keliya kaama turjumaye, diin iyo mujtamac dhan buu ka turjumaya. Waa inaad marka taxadarkaaga yeelato, waa inaad aad isu ilaaliso oo aadan ilaahay diintiisa wax u geysanin, wax ku biiri baa wax inaadan u geysanin. Waxaa ka mid a in la xifdiyo dacwada makaasibteeda, waxaa ka mid a in la xifdiyo maraakista dacwada, in la xifdiyo dacwadu santaradeeda, masaajideeda in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo la dhiso oo la kobciyo oo la koriyo oo laga ilaaliyo burburinta, burburinta laga ilaaliyo. Musiibo weyn bay noqotay, waana cudur wadaadadii ku jira, khaasadii ummadda galay waay. Markas iyo masaajid baa meel ka dhisan, ummaddii baa ku midaysan, way wada joogaan. Xoogaa qoladii wada joogtay unbaa isyaro qabanoo xoogaa xinif yar dhex maraysa. Horadeero maxaa iigu kaa qasbayoo mid buu agtiisa ka furanayaaba, waaba kaaba, khalaas ummaddii kala jabtay. Yaa kala jabiyey? Wadaad baa kala jabiyey. Sheekhii dadka duruusta u akhrinayay baa kala jabiyey. Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo muxuu ahaaye Australia, arlo fara badan oo dacwadu saa ay isugu duubnayd, labadii meesha wada joogay unbaa isqandhuuftay. Talo xaggee iska qandhuufteen dadku ma yaqaanaan. Tay kadibna arrintii Soomaaligu soomaalinimadii bay isu rogto, suuro qabiil bay yeelatay. Nin walba reerkiisii baa gadaal ka taagan. Qolaa meeshan masaajid baa laysku dacweeyey oo dowladaha maxkamadahooda tegay oo muddo socotay oo wadaadadii maxkamadda wada saaran yihiin oo ay imaanayaan looyarro wada wataan. War xaggeed isu looyarsanaysaan? Waa markaskii iyo masaajidkii. Haddana waa kaa mid kalu ka garab furay. War wuxuu ganacsi meehee, Waa diin. Maraakistii dacwada u khidmaynaysay haddii aan wada jirkoodii iyo wada socodkoodii aan la ilaalinin, oo iyagii la kala jejabiyo oo khilaaf la geliyo oo la badiyo oo furqo la geliyo, hadda waxa weeyaan dacwadii waa burburaysa. Dacwadii waa burburaysa. Dacwadu waxay ku dhisan tahay maraakistani inay jirto, risaaladooda ay gutaan, dadkii meesha yimida muslimiintaha ay u soo cararaan, kii kale gaalahee waxoogaa qalbigiisu waxgalaan uu yimaado. Dacwadu haddayna meel lahayn sideedaba loogu soo hagaago, dacwadu waa burburaysa. Marka in maraakista la ilaaliyo, la xifdiyo, furqada iyo khilaafka laga ilaaliyo, burburinta laga ilaaliyo, la mideeyo, beddelkii ay si kala jajabi lahaayeen in madallo guud loo sameeyo. Maraakista dacwada ee Yurub ku taallo oo dhan hal mu'asasay leeyihiin, hal magac bay leeyihiin, yaa u adeega. Maraykankaoo dhan maraakista ku taallee dacwada hal majlis iyo hal golaa u taliya oo wada ilaaliya. Wahaakada haddii taa la waayey, war magaalo magaalo xataa maraakista ku tallaay hal muxuu ahaay ha yeesheen madalle iyo hal ambarella ha yeesheen, yacni waxa weye ha la raadiyo, kor ha loo kaco. Dowr intaa ka badan hadda ay gudanayaan maraakiistu inay gutaan. Marka in la xifdiyo maraakiista oo laga ilaaliyo tasarufaadka keeni karaya in maraakiistani dhibaata soo gaadho. Meelahaan maraakiista le maraakiis ha laga dhiso, kuwii hore sii jiray ha la ilaaliyo, ha laysu keenayaan la sii kala kaxaynin. Waa waxyaalaha runtii keeni karaya. Waxaa ka mid a maalan in da'yarta la damaano, da'yarteennu seebayna u inxiraafteen, inta inxiraaftayna loo soo celin lahaa. Suurada runtii ii muuqata waxay tahay aad looga naxo, meelo badanna waa ka jirtaa. Haddaad aragto mabda' odayaal iyo dad uun 30 dhaafay keliyata ay joogaan, da'daa wixii ka yaraydna ayna meesha joogin, mabda'aasi meeshaa isaga ah waa ka dabar go'aya. Saas waay. Hadduusan lahayn dadkii soo kacahayey inay wixii dhaxlayaan oo iyagu la wareegayaan, goobihii ayna ka muuqanin, masaajiddii ayna ka muuqanin, meelihii laysugu imaanaya ayna ka muuqanin, hawshii iyagu inay la wareegayaan, 40 jir iyo 50 jir iyo 30 jir wakhtigiisuba sii gabaabsi ah, mabdi'ii isagii buu raacay, gadaal dambena waa daba go'an yahay. Waana suurada hadda ii muuqata waay, suurada ii muuqata waay. Haddii la doonayo inay dacwadani sii istimraarto, sii jirto, midhahani sii socdaan, ummaddan tadaata la sii badbaadiyo, da'yar risaaladan qaadda waa in la keeno. Da'yartana fahanta, mujtamaciina fahanta, waaqicanna fahanta, risaaladiina sii wadda waa in la helo. Laakiin da'yarteennii waa luntay. Ummadihii inaga horreeyey baa sidaasi ku dhacdayo. Haddaad aragtaan maalan hadda Carabta iyo Turkida iyo Bakistaanta iyo masaajidooda haddaad tagto, oday unbaa fadhiya, oday soo daalay oo soo shaqo gabay oo intuu yacni waxa weeyaan soo dhammaystay, muxuu ahaay xooggiisii oo dhan soo dhammaystay, shaqogab ah baa masaajidka dhex fadhiya. War aaway dhallinyaradii? Ma jirto. Gabdhihii aaway? Ma jiraan. Tii baa innagana inugu socota. Waxaan marka dhihi lahaa da'yarta shaqo adag bay u baahantay, culimmada iyo waalidiinta iyo maraakista iyo kulli in layska kaashado. War da'yartan see loo badbaadiyaa, gabdhaha see loo badbaadiyaa, wiilasha see loo badbaadiyaa, risaaladan qoysas iyo dad sii wada see loo helaa. Qodobkaasi waa qodob muhima, layska kaashado ilaa xataa meeshaan joogno waddankii carabaha in la helo bal dadkani wuxuun inay ka badbaadi karaan. Waa qayb ka mid a makaasibta dacwada, xifdinteeda ka mida. Waxaa ka mid a xifdinta dacwada iyo makaasibteeda in aad xoogga loo saaro dadkan waddanka loogu yimid, in iyagana dadka ka soo islaamaya loo sameeyo barnaamij. Lianna annaga meesha qax baa lagu yimid, waxayna u badan tahay haddii uun meelo noo dhaanta aan helno, saan qax ugu nimid unbaan haddana ka qixi doonnaa. Hadda meel noo dhaantaanna haynin, laakiin beledka waana say ahaan jirtay, beledka sidiisaba dacwadiisa waxaa u hadha dadkii ku dhashay ee ka soo jeeday. Haddaan dad noocaasa loo abuurin oo looga teginna, weli dacwadeennu garab bay la'dahay. Dad waddankan ama waddamadan ka dhashay oo ku dhashay oo garanaya dhaqankooda oo luqadahooda yaqaana Oo aan meella uga soconin oo dacwadan sii xambaari kara, dadkaa waa inaan soo saarno. Seen ku soo saaraynaa? Waxaa lagu soo saari karaa keliya inta la islaamiyo uun. Way soo islaameen keliya ma ahee, hadday soo islaameen brograamkii ay ku noqon lahaayeen muslimiin sax ah, wax ku baran lahaayeen, ducaad ku noqon lahaayeen, brograamka noocaasoo kale waa in la.